الحمد لله رب العالمين، اللهم صل على محمد النبي الأمي وآله وصحبه وسلم. Kitaabkii ahaa Mukhtasaru Saxiixi Albukhaari, xadiidka 238. Can Cumar bn Alkhadaab radia allahu canhu qaala: qadima cala annabiyi sala allahu calayhi wasalama sabyun, faida imra'atu min asabyi qad taxlabu thadyahaa tasqii, idaa wajadat sabiyan fi sabyi akhadathu faalsaqathu fii badnih bibadniha wa ardacathu. Faqaala lana nabiyu sala allahu calayhi wasalam: أترون هذه طارحة ولدها في النار؟ قلنا: لا، وهي تقدر على أن لا تطرح. فقال النبي، فقال عليه الصلاة والسلام: الله أرحم بعباده من هذه لولدها. Can Cumar bn Khadaab waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala, sida Cumar wuxuu yidhi: qadima cala anabiyi sala allahu calayhi wasalam, Nabi Maxamed waxaa uu galay sabyun qafaal, dad lasoo qafaalaa loo keenay. Fa idaa isla waqtigaa imra'atun haweeney ayaaba min asabi qafasha ka mida qad taxlabu lishayso, qad taxlubu lisayso sadyahaa, taxlabu lisayso oo thadyahaa naaskeeday maalaysaa, tasqi aydoo waraabinayso. Way godlatay cunugeedii, aydin way kala dhumeen. Xanuunkii caanahay rabtaa inay iska bi'iso, intay maashay dadka siisaa, ilmaha yararkay siisaa. Fa idaa isla waqtigaasba haddana wajadad waxay heshay sabiyan, cunug yaray heshay, fi sabi qafalka dhexdiisay ka heshay, waa cunugeedii. Fa akhadatu cunugii way qabatay, fa alsaqatu way dhejisay, fii badniha caloosheeday ku dhejisay, wa ardacathu cunugii ay nuujisay. Faqaala laha nabiyu sala allahu calayhi wasalam, rasuulka al waxa uu nagu yidhi: atarawna dadyaw ma ra'yaynaysaan haadihi midaan daarixatan mid ridayso inay tahay waladaha cunugeeda fi naari ku ridayso? Islaantan cunugeed inay dab u quurto ma idinla tahay? Qulnaa waxaan idhi: laa, maya, dab uma quurto, wahay aydo taqdiru karayso allaa tadraxahu inayan ku ridin, aydoo karayso ma ku ridayso dab. Faqaala rasuulku wuxuu yidhi: Allaahu alla ayaa arxamu naxariis, Allahu alla ayaa arxamu u naxariisi og bicibaadi addoomankiisa u naxariisi og min haadii midaan ka naxariisi og biwaladi aad u naxariisanayso. Islaan oo kamida qafaashii oo lasoo addoonsaday dagaalka markii laga soo laabtaya, iyadoo irmaana way godlatay, caanihii xanuunjiyey, markaasay dadku u maalmaalaysaa. Cunugeeda heshay, markaasay ku buuday, qabatay, coloshaday ku dhejisay, nuujisay. Markaasuu rasuulku yidhi: dad yahu, qoftaan ma idinla tahay cunugeeda inay naar u quurto ku rido? Markaasay dheheen: maya, haddayba kari karto inay ka reebto way ka reebanaysa. Markaasuu rasuulku yidhi: Alla addoomankiisu waa u naxariis badan yahay, midaan waa oga naxariis badan yahay cunugeed ay u naxariisayso. Idaa meeshaan arxamu afcalu tafdiil oo laysa calaa baabihi, wa alle wax la tartami karo male naxariis ahaan, laakiin annakaana la fahamsiinayaa bisa. Can Cumar bn Khadaab radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi: qadima cala nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabigu waxa uu galay u tagay sabyun qafaal ayaa u galay. Fa idaa isla waqtiga imra'atun haweene ayaaba oo min asabi ka mid a qad taxlubu maalayso thadyaha naaskeeda maalayso, tasqi waraabinayso, dadkay waraabina ilmaha yararka. Fa idaa isla waqtigaas wajadad waxay heshay sabiyan cunug yaray heshay, fi sabi qafaalka dhexdiisa ka heshay. Fa akhadatu cunugi way qabsatay cunugeedii, fa alsaqatu way ku dhejisay, bibadniha caloosheeday ku dhejisay, fa ardacathu way nuujisay. Faqaala rasuulku wuxuu yidhi lanaa, anagu wuxuu nagu yidhi, faqaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam lana, nabaga wuxuu nagu yidhi: atarawna dad yahu ma ra'yaynaysaan, ma malaynaysaan haadihi islaantan daarixatan mid ridaysa inay tahay walada cunugeeda fi naar, naar ku ridaysa inay tahay ma malaynaysaa, ma moodi kartaan? Qulnaa laa, waxaan idhi maya, ma yeelayso. Wahiya ayadoo taqdiru karayso allaa tadraxahu inayan ku ridan ayadoo karayso ma ku ridayso. Qaala rasuulku wuxuu yidhi: Allahu alle ayaa arxamu u naxariisi og Bicibaadi, addoomankiisa u naxariis og, min aadi midaan biwaladiha, cunugeed ay u naxariisanayso, Alla ayaa ka naxariis badan, u naxariis og addoomankiisa. Can Abi Hore, xadiidkan waxaa laga qaadanayaa raadka maxabada awlaadda la dhalay iyo waalidka ka dhexayso. Macnaa waalidka ay aad u naxariiso og ilmaha u jecel, laakiin ilmaha waalidka jeclaantaas oo kale uma qabaan. Hadduuba weynaado waxaa laga yaabaa inuu xataa colaadiyaba, iska dhaaf inuu jeclaada. Laakiin ilmaha Ilaaha ugu kaalmeeye ayaga ayagoo yaruuraca, maxabadaas waalidkood lagu shubay ayaa lagu koriyaa. Wa alqaytu calayka maxabata minii litusna, waxaan kugu riday jeceel in lagu barbaariyo. Marka maxalu shaahidkan hadda muxuu yahay? Qof saas ilmaheeda u jecel, Alle ayaa ka sii jecel addoomankiisa. Can Abi Hurayrata radia Allahu canhu qaala: samictu rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam yaquulu, rasuulka alaan maqla soo dhahaya: jacala Allaahu, alla waa yeelay, alraxmata, naxariista, 100 juz'in, 100 gabal ka dhigay. Amsaka, wuxuu haystay, cindahu 99 juz-an, 99 juz ayuu agtiisa ku baaqa yeelay. Wa anzala, waxa uu soo dejiyey, fi lardi juz-an, hal juz, waaxidan oo hala ayuu dhulka u soo dejiyey. Fa min daalika aljuzi, juskaa xaggiis ayay yataraxamu alkhalqu, khalaa'iqdi ay iskugu naxariisataa. Naxariista khalaa'iqda dhexdooda taalo halkaas juz waay. Xataa tarfaca, ilaa ay kor yeesho, alfarasu, farasti ilaa ay kor u qaado, xaafira, qoobkeed ilaa ay kor u qaado, can waladi ay kor uga qaado. Maxay u yeelaysaa? Khashyata an tusiibahu, khashyata an tusiibahu, inay ku asiibto cabsi ay ka qabto. Naxariistaas khalaa'iqdo dhan ayaa lagu firdhiyey. Bilqaay waxaa la gaaray xayawaanaadkii xataa naxariistaas inay taabatay, ilaa farasta cunugeeda iyadoo laga yaab inuu nuugaayo inay cagta kor ooga qaado si ayan u dhibaataynin, qoobka ayan u saarin. Iska daa banu aadankee, xayawaankaas ay xataa taabatay. Waayahay, waxaa laga qaadanayaa meeshaan naxariista adduunka taalo mid aakharada taalo, mid aakharada taalo inay wax badan badan tahay, 99 jeer ay ka badan tahay naxariista taalo jannadu middan adduunka taalo, taas intaas ka badan. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaala: samictu rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam yaquulu: jacala Allahu, alle wuxuu ka yeelay, alraxmata, naxariista, 100 juzin, 100 jusu ka dhigay. Amsaka, alla wuu haystay, cindahu, agtiisa, 99 juzan, 99 jusu alle haystay, agtiisuu ku baaqi yeelay oo jannada ah, jannadu ku baaqi yeelay, agtiisuu ku baaqi yeelay. Goormaa laga faa'iidaysanayaa? Yaa ka faa'iidaysan? Ahlu jannaha. Wa anzala, alla waa dejiyey, fi lardi juz-an waaxidan, hal gabaloo soo dejiyey. Famin dalika aljuz, juskaa xaggiis ayay yataraxamu alkhalqu, khalaa'iqdi ay iskugu naxariisataa, xataa tarfaca alfarasu, farastii ilaa ay kor u qaado, xaafiraha, qoobkeeda ilaa ay kor u qaado, can waladiha, waladkeeda ay kor uga qaado. Maxay u yeelaysaa? Khashyata an tusiibahu, cunugaas inay asiibto cabsi ay ka qabtay u yeelaysaa. Can Nucmaan bni Bashiir yaquulu: qaala rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalama: tara almu'miniina fii taraaxumihim wa tawaadihim wa tacaadufihim kamathali ljasadi, ida ishtakaa cudwan minhu tadaacaa lahu saa'iru jasadihi fi sahri walxumaa. Can Nucmaan bni Bashiir waxaa laga weri, saxaabiga jaliilka, yaquula soo dhahay: qaala rasuulu llaahi sala Allahu calayhi wasalama, rasuulka al wuxuu yidhi: tara almu'miniina, qof yaho mu'minkahi, waxaad aragtaa mu'miniintii eed aragtaa, fii taraaxumihim, isu naxariisashadooda, wa tawaadihim, isjeclaantooda, wa tacaadufihim, isu danqashadooda, ka mathali jasadi, jir oo kale ayagoo ah ayaad aragtaa. Ida ishtakaa, markuu xanuunsado, cudwun ximan oo minhu, jirka ka mid ah hadduu xanuunsado, tadaaca, waxaa isugu yeeraya, lahu asaga waxaa iskugu habar wacanaya, saa'iru jasadihi, jirkiisa kaloo dhanba, Bisahri soo jeedka iwalxumaa qandhada. Mu'miniinta naxariistooda, isjeclaanshahooda hal xibin oo kala waaya. Qaar hadduu xanuunsado, far hadday ku xanuunto, caawo dhan waa soo jeedaysaa, ciribtaada iyo maskaxda inta u dhexayso waxaa camimaya xanuun. Sidaasoo kale qof mu'min ka mid ah, qof mu'miniinta ka mid ah, haddii dhibaato ay gaarto, mu'miniintoo dhan way danqanayaan. Qofkii danqashadaas ay saameyn wayso, mu'min quman ma aha, iimaankiis aaduu u dhaawacan yahay. Annucmaan bin Bashiir yaquulu: qaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam: tara almu'miniina, mu'miniinta ayaad aragtaa, fii taraaxumihim, isu naxariisashadooda, iyo wa tawaadihim, isjeclaantooda, wa tacaadufihim, isu danqashadooda, ka mathali aljasadi, jir oo kale ayaad moodaa, ida ishtakaa, markuu xanuunsado, cudwan, xibin oo minhu jasad ka mid a markuu xanuunsado, tadaacaa lahu, waxaa iskugu habarwacanaya, saa'iru jasadi, jirkiisoo kale baaqigiisa, saa'iru jasadi macna jamiicu jasadihi wa bisahri, soo jeed, iwalxuma, qandho ay iskugu habarwacanayaan. Can Anas radia allahu canhu can inabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala: maa min muslimin garasa garsan faakala minhu insaanun aw daabatun ilaa kaana bihi sadaqa. Anas bin Maalik waxaa lagu yidhi rasuulka alle inuu yidhi, rasuulka alle inuu yidhi: maa min muslimin, qof muslimna ma jiro, garasa garsan, tallaal tallaasho, oo fa akala minhu, asaga xagga uu ka cuno, insaan banu aadan uu ka cuno ma jiro, ow daabatun, haddii kala dhulku socod, waa wax dhulka ku socda, waxay ahaadaan shimbir iyo xayawaanaad kale iyo, ilaa hadday jiraan, kaana waxa ahaada, bihi bisabihi, agliga daraadiisa, sadaqatan ayuu ahaadaa qarsigaas. Kaana algarsu bihi sadaqatan, abuurkaas, tallaalkaas uu tallaale oo laga cunay, cunidaas daraaddeeda ayay sadaqa oga noqotaa afcaasha ayada ah. Kaana waa ahaadaa qarsigii, bihi bisaabihi, agliga daraaddiis ay sadaqatan uu ahaadaa. Maa min muslimin, muslim ma jiro, garasa tallaasha, garsan tallaal tallaala, hataa shimbir hadday kaa cunto, dhurwa hadduu kaa cuno, maxaan rahdaa, bani aadam hadduu kaa xado, xataa wax kastoo kaa cuno waa sadaqo. Garsan oo fa akala minhu, uu ka cuno, insaana banu aadan, insaan uusan ka warqabin, aw daabatun, daabo, insaanka keyrkiisa, daabo dhan, daabada xataa insaanku waa dhexgelaysaa. Wax kastoo dhadhamiya ma jiro ilaa haddii uu jiro. Taa hadday dhacdo, kaana waa ahaanay qarsigii bihi, agliga daradiisu, sadaqatan u ahaanaya. Can Jaabir bni Cabdillaahi can inabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala: man laa yarxamu laa yurxamu. Man laa yarxamu, qofkaan u naxariisanaynin, qofkaan oo naxariisanayn, laa yurxamu, looma naxariiso. Qofka naxariis lahayn asaga looma naxariiso. Man laa yurxam. Haa, marka haddii lacalla tallaalkan ka soo sheekaynay, haddii banu aadan uu cuno, uu xado, kaa xaday, wisrun calayhi, laakiin ninkii tallaale ajruu ka helayaa, ajruu ka helayaa. Laakiin waa hadduusan calaacalin, uu sadaq u niyeysto wa. Laakiin hadduu habaartamo, calaacalo, ajirkiis waa ka buri. Waayo, can Jaabir bni Cabdillaahi radi allahu canhu can inabiyi sala allahu alay wasalam qaala: man laa yarxamu, qofkaan naxariisanaynin, laa yurxamu, looma naxariisto. Xadiidkan waxaad ka qaadanaysaa inuu waafaqsan yahay aljazaau min jinsi alcamal iyo kamaa tudiinu tudaani oo kale, saa u dhaqantaa lagula dhaqmaa, iyo ficilka waxa abaalgud u ah muqaabilkiisa. Qofka hadduu naxariis laawo noqdo, asaga naxariis laawa loo noqdaa, min Allaahi looga noqdaa weliba. Xadiidkaas uu sheegaayo ilan laa yurxam, ficilkaa la majhuuliyey, faacilkiis ayaa macruufa. Ficilka waxaa loo majhuuliyaa faacilkiis in la og yahay macruufa, sida khuliqa alinsaanu oo kale, banu aadamkii alla uumay, yaa uumay? Allah uumay. Intana naxariistiyaa iskale, Allah naxariisaaya. Idan qofkaan naxariisanaynin asagana looma naxariisaayo. Can Caaishata radiallahu, meesha waxaa ka muuqata in la isku boorinayo danqashada xayawaanka xataa u naxariisada, banu aadamka u naxariiso, adigana Xagga Alle naxariisaad ka filaysaa. Can Caaishata radi Allahu canha can inabiyi sala Allahu calayhi wasalam qaala: maa zaala Jibriilu yuusiinii biljaari xataa danantu annahu sayuwarisuhu. Maa zaala Jibriilu, Jibriil kama zuulan, yuusii inuu dardaarmo, yuusiinii inuu i dardaarmo, biljaari daras inuu i dardaarmo, xataa danantu ilaa aan mooday annahu Jibriil sayuwarisuhu inuu dhaxal siinaayo deriska. Meesha Jibriil Jibriil laba jeer soo laalaaba, iska fiiriya. Maa zaala Jibriil yuusiinii, haddana Jibriil bijaari saasoo dhahay laba jeer, kan dambe iska tira, halaa ku filan. Maa zaala, saas maaha, fiiriiba. Maa zaala Jibriilu, Jibriil kama zuula, yuusiinii inuu i dardaarmo, biljaari dariska, xataa danantu ilaa aan moodo annahu Jibriil sayuwarisuhu inuu dhaxal siin doono, ha ku dhaxlo inuu idhih doono, ilaa aan moodo igu waday, ilaa aan moodo ha ku dhaxlo inuu idhihi doono ilaa aan moodo igu waday. Can Caaishata radi Allahu canha qaalat: qultu yaa rasuula Allah, ina lii jaarayni fa ilaa ayihimaa uhdii? Qaala: ilaa aqrabihimaa minka baaban. Can Caaishata radi Allahu canha qaalad, waxay tidhi: qultu waxaan dhahay: yaa rasuula Allah, ina lii waxaan leeyahay jaarayn, laba daris, fa ilaa ayihimaa, labada midkeebaa, uhdii aan u hadiye dhiibaa? Qaala, rasuulku wuxuu yidhi: ilaa aqrabihimaa, midkoodu kuu dhow, minka xaggaaga, baaban, xag iridka. Ilaan qofka iridkiis kugu soo jeedo gurigaa sheegi la gelinayo, sheegi laga bixinayo arkaaya. Hadduu arko adoo wax badan xaraysanayo, xooga qalbigiis waxbaa gelaya. Marka ada xoogaa iska sii. Ilaa aqrabihimaa minka daaran. Athar waxaa jira dhahaaya daarta oo dhahaaya xaquljawaari 40 daaran min kulli jaanib dhahaya jira. Xadiidka asaga ah Sheekhulalbani wuxuu leeyahay waa daciif. Ilaa 40 guri ayay xuquuqdii gaarta derisnimada min adiga daarta laga bal ilaa 40 guri, laakiin xadiidkaas saxiix ma aha. Can Jaabir bni Cabdillah radi Allahu canhuma can inabiyi sala Allahu calayhi wasalama qaala: kullu macruufin sadaqa. Kullu macruufin, shay kastoo macruufa, sadaqatun, waa sadaqo. Macruuf maxaa lagu jeedaa? Shay shareecadu ay taqaano in la falo, mubaaxa ee mise sunna ah mise waajiba, kulligiis waa sadaqo, kulligiisa waa sadaqo. Laakiin hadda shayga sadaqada lagu tilmaamay gaaliban afcaasha mustaxabaadka mise waajibka waay. Amaa afcaasha mubaaxa e haddii niyada ay beddesho maahee sadaqa ma noqonaayo, laakiin niyada hadday beddesho sadaqo noqonaa. Maxay tahay? Sarad dhisaysaa, inaad shaqaysato way bannaan tahay, laakiin waxaad u niyeysanaysaa lacagta kaa soo gelayso ilmaha inaad ku biisho, naftaad aad ku biisho, aad cibaadaysato, ilmahana aad ugu kaalmayso. Sadaqo way falkaagaas niyadaa yeeshay, laakiin sadaqa meen kolkoor. Can Ibni Cumar can Ibni Cumara radi Allahu canhuma can inabiyi sala Allahu calayhi wasalam qaala: laan yamtali'a jawfu axadikum qayxan khayran lahu min an yamtali'a shicran. Laan yamtali'a inuu buuxsamo, jawfu axadikum, axadkiina calooshiisa, qayxan, malax inay buuxsanto ayaa khayrun u khayr badan, lahu asa u khayr badan, min an yamtali'a intuu buuxsami lahaa, shicran, min shicri shicr. Qofka shicir intuu ka buuxsami lahaa inay malax ka buuxsantaa u dhaanta. Ayib, ee shicirka waxaa jira mid la dhahayay ina fi shicri la xikma, shicirka xikma ku jirto. Haddana saana looga dayriyey. Maxaa farqiya? Shicirka laga dayrinaayo waa shicirka madmuumka ah oo xaydaaraysan, qofka lagu caayo, lagu aflagaadayo waaye. Amaa shicirka mamduuxa ah, ashucaraa'u yatabicuhum alghaawuun, alam tara annahum fii kulli waadin yahiimuun wa annahum yaquuluuna maa laa yafcal, ila aladiina aamanuu wantasaruu. Ila aladiina aamanuu yaa laga soo reebana. Mu'miniinta waa la ogol yahay inay ka aargoosa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam gaalada marka usoo gabaydo, Xasaan binu Thaabita u gabi jiray, u jawaabi jiray nabigoo taagan. Marka shicir oo dhan madmuum ma aha, laakiin kan xun ayaa madmuuma. Waxaa la yidhaahaa shicirka hadal oo kale waa hadal, qaarkiisa waa xun yahay, qaarkiisa Ajara laga helaa, qaarkiisana iska mubaaxa waay. Kan waa saasoo kale, laakiin marba haddii qofka fikirkiisa iyo xikmadiisu ay ka badiso shicirka, aqoontiisa diineed, aqoontiisa cilmiyeedoo dhanba waxaa ka sara mara shicirka, taa lama ogola. Shicirka inuu saameeyo qofkao dhan uu qabsado looma ogola. Laa yamtaliya jawfu axadikum, axadkiina calooshiisa joofkiisa inuu buxsamo qeyxan, malax buxsamo, ayaa khayran lahu khayr badan min an yamtaliya inuu buxsamo shicran min shicr, shicraha inuu buxsamo. Hadda joofkan waxaa loo jeedaa sida mafhuumka xadiidka uu yahay qalbiga, liannahu shicirka wuxuu kasoo butaaca qalbiga. Can ibni Cumara radia allahu canhuma ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaala: ina algaadira yurfacu lahu liwaau yowma alqiyaama, fayuqaalu: haadihi gadratu fulan ibni fulan. Can ibni Cumar waxaa laga wariyey radi allahu canhuma ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam qaala inuu yidhi: ina algaadira, dhagarowga, yurfacu lahu, waa loo kor yeelaa, liwaaun, calan dheer ayaa loo sura, yowma alqiyaamati, qiyaama maalinteeda. Weliba kutubta kale waxay leedahayba oo Bukhaariga keyrkiisa, calaa istihi, salka dabada ayaa loogu qotominaya, birida loogu qotominaya waa, laakiin Bukhaariga isaga taa macayinaayo. Yuqaal, waxaan leeyahay: haadihi midaani kadratu fulaan ibni fulaan, hebel ina hebel dhagartiisa waaye, hebel ina hebel dhagartiisa waaye. Xadiidka waxaa laga qaadanayaa dhagarowga inuu ceebaysan yahay, calaa ru'uusi al ashhaad in lagu fadaaxayn doono. Waxaa kaloo laga qaadanayaa inuu waafaqsan xadiidkan udcuuhum liaabaa'ihim huwa aqsadu cinda Allah, inuu waafaqsan yahay aabbayowgood ugu yeera, ayaga ayaa gar ahe Alla agtiisa. Amaa qoolka dhahaayo ee fulaan ibn fulaanata dhahaayo, waxba kama jiraan qoolka isaga, weli waaba gafba, sida talqiinka dadka ay sheeg sheegaan oo kale, hooyadiisa lagu dara qofka aakharo, waxaas wax jira maaha, aabbihiisa lagu dara. Waa ka qadratu fulaan ibni fulaan. Ina alghaadira, dhagarowga, yurfacu lahu, waa loo taagaa, liwaaun, calana loo taagaa, fidaaxa ah, yowma alqiyaamati, qiyaama maalinteed calan loo taagaa. Fa yuqaalu, waxaa la dhahaa: haadihi midaan kadratu fulaan ibni fulaan, hebel ina hebel dhagartiisa waaye. Can Caishata radia allahu canha can inabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala: laa yaquulanna axadukum khabutat nafsii, walaakin liyaqul khalisat nafsii. Caaisha waxaa laga weriye rasuulka alay ka werid can inabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala, rasuulku wuxuu yidhi: laa yaquulanna axadukum, midkiin yuuna dhihin, khabusat nafsii, nafteyda xumaatay yuuna dhihin, walaakin liyaqul, ha dhaho, khalisad nafsii, nafteyda xumaatay ha dhaho. Maxay ku kala bedelan yihiin lafdigan? Lafdiga isku mid waay, laakiin mid ayaa liita, isticmaalkiisa ayaa liita. Khabusad way liidata, laakiin khalisad xoogaa yariisa taas waa dhaantaa. Maxaa yeelay markii laga dayrinayay qofka shaydaanka ka adkaaday habeenkii oo asoon tukunin waagu u baryey, uusan wejiga iska dhaqin oo sandaarsanin, fa asbaxa khabiitha nafsi ayuu xadiidku ah. Khabiitha nafsi markii la caayinayo qofka khabiitha loo isticmaalayo, alkhabiithaatu lilkhabiithiin. Hadda lafdiga saas waba ahaa, lafdiga khabiith waa wax liita waay. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: qaala Allahu tacaala: yasubu bnu aadama addahra wa ana addahru wa biyadiya alleylu wannahaar. Rasuulka Ali wuxuu leeyahay, Alla wuxuu yidhi fi lxadiid alqudus: yasubu bnu aadama, bnu aadam wuu caaya, addahra, sanadku caaya, wa ana anigna addahru, sanadka midka maamulan ahay. Addahr ay mudabiru dahri way, sanadka midka maamulan ahay. Waayahay, biyadii, gacantayda ay ahaadeen, alleylu wannahaaru, habeenkii maalintaba gacanteyday ku sugnaadeen. Biyadii alleylu wannahaaru. Kitaabkan wuxuu leeyahay madbacdii hore biyad ay biqudratii buu leeyahay. Waxaa ka dabagalay Sheekhul Albani asoo u daliishaday Sheekhul, maxaa leeyahay, Sheekhulislaam Axmed Ibni Timo qolkiisu daliishaday. Qolka asaga wuxuu leeyahay qudratii, yad oo qudratii la dhaho waa faasid, ta'wiil faasid ee waa maxaa qur'aanka daahirkiisa loo dhaafaa, daahirka hadduuba Wadmi karo. Waa jira daahir oo la fasir waa jira, laakiin haddii daahirka aan la fasiri karin, sida wa ushribuu fii quluubihim alcijla oo kale, xub alcijli ayaa la dhahayaa, ama tan oo kale yadun taliiqu bijalaalihi yaa laleeyahay, yad in qudur loo bedel maya. Ama dahriga, ana dahru ay mudabiru dahri, haddii kale khaaliqu dahri, taas waa loo fasiri karaa, ta'wiil loo samayn kara, liannahu anaa sanad ah maya, munaasab ma aha in alla loo nisbay sanad inuu yahay, liannahu waxaa laga dayriyey gaaladii dhihi jirtay wamaa yuhlikuna ila dahru. Marka waa sidaas. Hoo kitaabkan hoose ayaa wuxuu dhahayaa yadda qudiraa lagu fasira. Marka taasuu aad u radiyey Albani raximahullah. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: yaquuluuna alkaramu, inama alkaramu qalbu lmu'min. Yaquuluuna, dadku waxay dhahayaan, alkaramu ay leeyihiin, inamaa in kalmehe, alkaramu, karam waxaa la dhahaa qalbu lmu'mini, mu'minka qalbigiisa. Karam macnaha deeq badana way, deeq badane. Idan karam waxay dhahayaan alkaramu ismul cinab ay leeyihiin, cinabka ay karam la dhahaa, deeq badane, liannahu asaga miro fiican waa leeyahay, markastaana eber ma ahaado. Deeq badan waxaa iska leh qalbulmu'min, mar kasta waxaa laga helay thamratuliimaan oon go'in. Yaquul qaala rasuulu llaahi sala allahu alayhi wasalam: yaquuluuna, waxay leeyihiin, alkaramu ay leeyihiin karam, alkaramu mubtada waa khabarka ka maqan. Waxaa leeyahay alkaramu, waxay dhahayaan ismu lilcinab, saasay dhahayaan. Inama alkaram, in kalme karamka wuxuu yahay qalbulmu'mini, mu'minka qalbigiisa oon khayrba laga waayin. Canabka haddaan khayr laga waayin, timirna laga waayin, mu'minka qalbigiisana khayr lagama waayo, iimaan lagama waayo. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu can inabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala: tasamuu biismii walaa takanuu bikunyatii. Tasamuu, isku magacaawa, bismi, magaceyga isku magacaawa, walaa takanuu, iskugu naaneys dhigana, bikunyatii, naanaystayda. Oo naanays maxay ahayd? Abulqaasim. Abulqaasim ha isdhihin, laakiin Muxamed la baxa. Xataa qofka haddii aan magaciisa Muxamed ahayn, Abalqaasim, hadduu Qaasim uu la baxo wiilkiisa, asagan uusan Maxamed ahayn, Abalqaasim in la dhaho lama ogola. Imaamu Shaafici wuxuu yidhi bataatama lama dhihi karo, leanna xataa haddii lagu qaar waxay ku xidhan nabaga intuu noolaabay ahayd, xataa bacda mowti haddii lala baxo, hadhow ninkii uu iska dhinto la dhaho qaala Abulqaasim, waxaa loo qaataa nabag inuu yahay loo qaato asoo qofka lagu jeedo. Marka maba la ogolaaba in magaca lala baxo, laa siyamaa qofka haddii Maxamed la dhahaayo, Abalqaasim ma la bixi karaba. Haddii Maxamed la dhahaayo, macnaha kunyo ahaan ya kunyo ahaan ma la bixi karo, laakiin wiilkiis Qaasim waa la iska dhihi karaa. Waayahay, waman ra'aani, qofkii arka, filmanaami, hurde u arka, faqad ra'aanii, xaqiiqa waa ay arkay ninkaas. Fa ina shaydaana, shaydaanka, laa yatamathalu, iskuma suuradeeyo, bisuuratii, suuradayda, suuradii iskama dhigi karo. Waman kadaba, qofkii been sheega, calaya, aniga igu been sheego, been igu naba, mutacamidan, asoo u kasaaya, falyatabawa, ha diyaarsado, maqcado, makaanu fadhigiis, min annaari ha ka diyaarsado. Xadiidkan hadda wuxuu sheegayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam magacyada inuu qaar, ilan kitaabka waa mukhtasar, inuu qaar reebay oo ah Abulqaasim in lala baxo. Magacyada xunxunoo dhan lama ogola, magac xunxunoo dhan lama ogola. Waayahay, laakiin horta aan sii wadno xoogaa, meel dhow buu sheegi doonaa. Nabigu wuxuu leeyahay shaydaan suuradayda iskuma suuradayn karo, haddaad i aragtaan anaad i aragteen. Haddii suuraddii nabiga uu ku suuraysnaa qofka uu ku arko, Naba Maxamed naftiisa waa uu arkay. Laakiin hadduu sheegto nabiga wuxuu ahaa nin waayeel, nin oo 60 jir iyo dhaafay, wiil yaraad aragtay, nabiga ma aha. Haddii kale waxaad aragtay nin madoowaad aragtay, nabiga ma aha. Ilan shaydaan hadduu ku dhahay anaa nabiya, Nabiga suuraddaas ma lahayn. Nabiga suuraddiisaas ayaa la diidaa inuu isku suuradeeyo, laakiin waa sheegan kara nabiga. Ana Nabi Maxamed waa ku dhihi karaa, asuusa Nabi Maxamed ahayn oo suurad kale leh waa ku dhihi karaa, liannahu shaydaan ilaahnimoba sheegtayba, ilaahnimo. Kitaabkan oo Fataawa Ibni Taymiya wuxuu sheegayaa Sheekh Cabdiqaadir Aljiilaani raximahullah asoo cibaadaysanayo waxaa ku soo waajahay nuur weyna soo waajahay. Markaasuu yaabay, u yaabanaa, wuxuu yidhi: "Aniga rabbigaagaan ahay, salaad ma lagaa rabo, soon ma lagaa rabo." Markaasuu yidhi: "Iqcas canii yaa caduwallah, cadowga Allo iga fogow." Markaasuu nuurkii damay. Markaasuu yidhi: "Xaqiiqa najawta bicilmika, walaqad adlaltu akthara min 70 amhaalak." Xaqiiqa ahaan 70 adig oo kale ahaan ku dhumiyey sidaan, laakiin cilmigaagaad ku badbaadi. Cilmiga muxuu yahay? Wuxuu ogaa Al inuusan laa tudriku alabsaar wahwa yudriku alabsaar. Waxa kaloo ogaa Alleh waajibkiisa ilaa qiyaamasaa inuuna dhacaynin. Waxa kaloo ogaa Alle qofka intuu nool yahay inuusan arkaynin xayaatadan, markuu dhintahaa intuu dhanu kulmay. Markaasuu bax, shaydaana tahay. Shaydaanaba shaydaannaba wuxuuba sheegtay rabinime naban miyuuna sheegan karin? Waa sheegan karaa, laakiin waxaa lagaa rabaa iska ilaali. Waayahay, hadda man kadaba caley mutacamidan, qofkii kas u sheego ama hadduu qaldamo, uu qaldamo oo xadiidku saxiix mooda uu daciif yahay, mutacamidan ma aha, mutacamidan ma aha. Kas hadduuna u sheegin falyatabawa, ma gelaayo. Waaya, can Abi Hurayrata radia Allahu canhu can inabiyi sala Allahu calayhi wasalam qaala: samu isku magacaabo, bismi magaci isku magacaabo, Muxamed isdhaha. Walaa takanuu, ha iskuga naaneys dhigina, ha iskaga naaneys dhigina, bikunyati naaneystayda, magac labaadkeega hala bixin oo ah Abalqaasim. Waman ra'ani, qofkii arka, filmanaam, hurdi wa arka, tilmaanteedi waafiga igu arka, faqad ra'aani, xaqiiqa waay arkay. Fa ina shaydaana, shaydaan, laa yatamathalu, iskuma suuradeyn karo, bisuurati, suuradeyda, laakiin waa sheegan kara, iska jiri ah asuusa nabi hanu ku dhihi jira Nabi Maxamed ana waa shaydaan, iska ilaali. Waman kadaba calaya, qofka igu been abuurta, mutacamidan, asoo u kasaaya, falyatabawa, ha diyaarsado, maqcada, makaanu fadhigiis ha diyaarsado, min annaari uga fadhiya. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalama: akhnacu lasmaa'i cinda Allahi yowma alqiyaamati rajulun tasamaa malika alamlaak. Akhnacu lasmaa, magacyada midka u liita, cinda Allahi, alla agtiisa, yowma alqiyaama, rajulun waa nin, tasama, isku magacaaway, malika alamlaak, boqorada boqorkooda isku magacaabay. Malik alamlaak magaca u liito waa malik alamlaak. Malik alamlaak badanaa lama baxna anaka, laakiin Eeraan boqorkii annaka aan usoo wax kasnay waxaa la dhihi jiray Shaahan Shaah, waa malikul amlaak. Malikul amlaak waa boqorada boqorkooda, Shaahan Shaah. Waxaa afgembiyey Ayatullahi Khumeyni. Ayatullah waad maqashaan idinku ma ogi, waxaa laga yaaba inaydan soo gaarin zamankiisa. Ayatullahi afgembiyey, Shaahan Shaah la dhihi jiray. Waa magaceed midka u liita. Waa anaga Soomaaliya haddana maxaa u liita? Waxaa u liita magaca xun Dacar. Waxaa kaloo jira isagana xun Olol, ila waa hure. Waxaa kaloo isagana liita Cabdikhadar. Waa Khadar, waa qof magaciisa bani aadane waay, adoonkiisa had ka dhigtay Cabdikhadar, Khadar adoonkiisa, meesha Cabdullah aad dhihi lahayd, Allah booskeeda Khadar gelisay. Magacyada liidliito kuwaasaa ka mid ah. Marka waxaa la magaca in lala baxo magaca ammaanaho quman, mise salafu saalix magacood inaad la baxdo. Akhnacu alasmaa'i, magacyada midka u liita, cinda Allahi yowma alqiyaama, rajul waa rajul tasama, isku magacaawa, malika alamlaak isku magacaawa. Laakiin kitaabka sharixiis wuxuu leeyahay, haddii Nabi Maxamed aad aragto asoo dabeecaddii aad ku ogeyd iyo magacii kutubta ay qortay iyo suuraddii ka bedelan, aday wax kugu jiraan, adaa dabeecaddaas leh, adaa bedelan, is ilaali buu ku leeyahay. Markasta waxaa ammaanan nabaga wejigii hore lagu kasa in lagu arko. Can Anas bini Malikin radia Allahu canhu yaquulu cadasa rajulun, cadasa rajulaani cinda anabiyi sala Allahu calayhi wasalam, fashamata axadahuma walam yushamit alaakhara.
Faqaala arajulu: yaa rasuula Allah, shamatta haada walam tushamitnii. Qaala: ina hada xamid Allah wa anta lam taxmad illah, lam taxmidhu. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu ka sheegay Anas bin Maalik, wuxuu yidhi, yaquulu Anas, wuxuu leeyahay: cadasa rajulaani cinda annabiyi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka al agtiisa waxaa indhisay laba qof ayaa ku indhisay. Fashamata axadahumaa, midkoodu u duceeyey, wuxuu yarxamuka Allah buu yidhi, waa ka farxiyey. Walam yushamit ilaakhara, midka kale uma duceynin. Faqaala rajulu, ninkii wuxuu yidhi aan loo duceyn: yaa rasuula Allah, shamatta, waad ka farxisood u ducaysay haadaa kan, walam tushamitnii, anna iima ducaynin, igama farxin, maxaa jira? Qaala wuxuu yidhi: ina haada kani xamid Allah, allow mahdiye, walam tushamid, adiga ma mahadin Allah, walam xamid Allah dhe, wa anta lam taxmadhu. Xamid Allah, allow mahdiye ninkan, wa anta lam taxmidhu, ma aadan mahadinin. Xamida yaxmad, lam taxmadhu. Waayahay, hadda qofka hadduu indhiso, hal mar yarxamuka Allah dheh, mar labaad yarxamuka Allah dheh, mar saddexaad caafaka Allah dheh, waa bukaay, hargabaa haysan boorahaye. Hal mar hadduu indhiso, laba mar, mar saddexaad, mar afraad, caafaka Allah u ducee, sambooro way kaas. Waayahay, nabiga calayhi salaatu wasalaam laba qof ayaa indhistay. Fashamata axadahuma, midkood waa u duceeyey, walam yushamit ilaakhara, kan kale uma duceyn. Faqaala rajul, ninkii wuxuu yidhi oo aan loo duceyn: yaa rasuul Allah, shamatta, waad u ducaysad, ka farxisay haada kan, walam yushamitnii, igama farxin, ima ducayn haada kan, maya, walam tushamitnii, ima ducayn aniga ima ducayn, ninkan oo ducays, maxaa jira? Qaala wuxuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam: ina haada kan xamid Allah, allow mahdiyey, wa anta adigana lam taxmid illaah, ilaahay ma mahdinin. Lam taxmidhu waaya, lam taxmidhu, alla ma mahdinin. Xadiidka waxaa laga qaadanayaa qofka hadduu indhiso inuu alxamdulilah dhaho. Indhisadu, qofku markuu indhisaayo, dareenka jirkiisu dhan waa dhimina, isla markii haddana waa soo noolaana. Marka Ilaah idilo isoo nooleeya, mahad leh meeshaas ku idmaaran. Waxaad ku ogaataa haddaad indhisayso, haddaad kaadinayso, kaada way kala go'i. Haddaad biyo cabaysi, biyaha cuntada kuu istaagay, waa ku saxanayba, dareenkaagu dhan waa isbedelaa intay lamcada yariista ah. Marka alxamdu lilaah yaad leedahay. Maca daalika maskaxd meel xiran ayaa jirtay, aari ka soo baxday meeshaas, Ilaahay iga soo, alxamdulilah. Mahaddaas ayaa lagaa rabaa markastaaba jirkaaga intaa daqiiqadaas hal minid oo kale wa uu dhimana jirkoo dhanba, markaasuu dad soo noolaana, alxamdulilah lagaa rabaa. Can Cabdillaahi qaala: kunnaa idaa, Cabdillahi hadii la idlaaqo, Cabdillahi bin Mascuud waa cinda rasuuli daa'ima jira ninka. Qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi: kunnaa waxaan ahay idaa sallayna maca anabiyi sala Allahu calayhi wasalama qulnaa: assalaamu cala Allah qabla cibaadihim, assalaamu calaa Jibriil, assalaamu calaa Mikaa'iil, assalaamu calaa fulaan. Falama insarafa annabiyu sala Allahu calayhi wasalam aqbala calayna biwajhihi faqaala: ina Allaha huwa asalaam, faida jalasa axadukum fi salaati falyaqul: altaxiyaatu lilah wasalawaatu wadayibaat. Cabdillahi wuxuu leeyahay: kunaa waxaan ahayn idaa sallayna, markaan tukanayno, maca nabiyi, nabiga maciisa aan la tukanayno, qulnaa waxaan dhihi jirnay: assalaamu cala Allah, nabadgelyo alle korkiisa ha ahaato, qabla cibaadi, addoomankiis ka hor allay salaamayaan, assalaamu calaa Jibriila, Jibriil korkiisa ha ahaato, assalaamu calaa Mikaa'iila. Labada kelimada waa maalayansarif, waa cujmo labadaba, cajmu carab maaha. Assalaamu calaa fulaan, hebel dushiisa ha ahaato salaam. Falama insarafa annabiyu sala Allahu calayhi wasalam, nabigu markuu ka baxay salaad uu soo jeedsaday, aqbala calaynaa biwajhihi, wejigiisuuna soo qaabiliyey. Faqaala wuxuu yidhi: ina Allah alle huwa asalaamu, asaga ayaaba magaci salaam ee ismuhu salaam, addoomankiisuu nabadgeliyaa. Assalaamu almu'minu almuhaymin waa magaciisa. Waayahay, addoomankiisuu nabadgeliyaa. Faidaa jalasa axadukum, axadkiin markuu fadhiisto, fi salaati uu fadhiisto salaada dhexdeeda, falyaqul, ha dhaho, altaxiyaatu lilah asalawaatu wadayibaatu ha dhaho. Waayahay, idaa waxay ahaan jireen nabag markay la tukanayaanba ay saas dhihi jireen, oo Jibriil ay salaamayaan, Mikaa'il ay salaamayaan, Qofkay rabaanay salaamayaan. Markaas kadib ay u gudbayaan adkaartii u baahdeen. Ila markaa ma jidaysneen, ataxiyaad ma jidaysneen, ataxiyaadka jidayntiis ayaa tane. Marka kunaa waxaan ahaan uri idaa sallaa maca nabiyi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka markaan la tukanin, qulnaa kuwa nira ayaanaha waan dhihi jirin: assalaamu cala Allah, nabadgelyo alle dushiis ha ahaato, qabla cibaadi addoomankiis ka hor. Asaa nabadgelyo uu ka rabaa alle asaab salaanahe. Assalaamu calaa Jibriila, assalaamu calaa Mikaa'iila, assalaamu calaa fulaan, saasay dhihi jireen. Falama insarafa annabiyu sala Allahu calayhi wasalam, nabigu markuu ka gadoomay salaada, aqbala calaynaa biwajhihi, wejigiisuna soo aadiyey. Faqaala wuxuu yidhi: ina Allaha huwa asalaam, alla asagaaba salaana, allihii mu'miniinta nabadgeliye waaye. Ay fa idaa jalasa axadukum, axadkan hadduu fadhiiso, fi salaad uu fadhiiso, ataxiyaadka waaye, falyaqul ha dhaho: attaxiyaatu lilaah wasalawaatu wadayibaat ha dhaho. Attaxiyaatu salaamiyaalo lilah alle u sugnaadeen. Attaxiyaatu wanaagyaalo, salaamayaalo, salaamayaalo. Ilan salaanta alla dad amray, alla dad amray: faxayuu biaxsani minha, waidaa xuyitum bitaxiyatin faxayuu biaxsana minha. Faxayuu macnaha taxiya, xayaa lafdiga xayaa ahaa, xayuu lafdigaas waa alla asaa marka iskale, asagaa bile salaanta isagaa uumay. Wasalawaatu salaadaha laysku waajibiyey, wadayibaatu inta wanaag ahoo dhanba, lilah, lilah. Inta macnaha altaxiyaatu lilah, alsalawaatu lilah, wadayibaatu lilah, sidaas waa ataxiyaadka, waa ataxiyaadkii Cabdillahi ibni Mascuud ana kaana, laakiin waxaa soo weriyey Ibnu Cabaas ayaa soo weriyey. Ataxiyaatu almubaarakaatu asalawaatu adayibaatu lilah, kitaabka hoos ayuu ku qoraya. Labadaba waa ay bannaan yihiin. Assalaamu nabadgelyo caleyka korkaa ka ahaato, ayuha nabiy nabiga kanow, waraxmatullah al naxariistiis korka ahaato, wabarakaatu alla khayraadkiis korkaaga ha ahaadaano. Assalaamu nabadgelyo calaynaa dushayna ha ahaato, wacalaa cibaadillaahi saalixiin addoomanka alla oo suusuubnaa dushoodana ha ahaato. Saas dhaha. Fa innahu shani wuxuu yahay idaa qaala axadka, fa innahu axadkaas idaa qaala daalika saas hadduu dhaho, asaaba waxa uu asiibaya warkiisaas kulla cabdin addoon kasta saalixin suuban fi samaa'i waalardi dhulkii ku sugan. Jibriil iyo Mikaa'iil iyo ma u baahanid tasmiyada, ma u baahanid. Waxaa kaaga filan inaad tidhaaho: assalaamu calayna wa calaa cibaadillaahi saalixiin. Cibaadillahi saalixiin, malaa'igtii, mu'miniintii, nabidii, kulli meeshay soo gelayaan. Ashhadu waxaan qiraya an laa ilaaha laa macbuuda bixaqin, axad gar lagu caabudo inuuna jirin, ila Allah alla ma ogiye. Wa ashhadu waxaan qiraya anna Muxamadan cabduhu warasuuluhu, alla addoonkiisa u leeyahay rasuulkiisa. Uma markaa kadib yatakhayaru waa uu dooranayaa bacdu markaa kadib min alkalaami hadal maa shaa wuxuu doono dooranayaa. Markaa kadib intuu doono ayuu dooranayaa hadala, oo hadalka muxuu ahaa? Ducooyinkii laisfaray wa. Assalaamu nabadgelyo caleyka dushaad ha ahaato, ayuha nabiyu nabiga kano, waraxmatullah alla naxariistiis korkaaga ha ahaato, wabarakaatu alla khayraadkiis korkaaga ha ahaadaano. Assalaamu calaynaa nabadgelyo korkayna ha ahaato, wacalaa cibaadillaahi saalixiina addoomankii alla oo soo suubanaa dushooda ha ahaato nabadgelyo. Fa innahu qofka muuminkaa idaa qaala daalika saas hadduu dhaho, asaaba wuxuu asiibay qowlkiisaas kulla cabdin addoon kasta saalixin suuban fi samaa'i waalardi dhulkii cirka ku sugan. Waashhadu waxaan qirayaa an laa ilaaha laa macbuda bixaqin ila Allah alla ma ogeye. Waashhadu waxaan qirayaa anna Muxameda nabi Muxamed cabduhu alla addoonkiisanuu yahay, warasuuluhu alla rasuulkiisanuu yahay ayaan qirayaa. Saasuu dhahayaa. Tuma markaa kadib yatakhayar ha doorto bacdu intaa kadib bacdu bacda ataxiyaat min alkalaami hadal ha doorto, maashaa wuxuu doono ha doorto. Haddan salaada laga bixin lagu dhex jiro, laakiin khitaab aadami laguma ogola. Hadalka la sheegaayo waa dacooyinkii aan wax burinaynin waay, khitaab banu aadan laguma ogola. Can Abi Hurayrata radia Allaahu canhu, can Abi Hurayrata radia Allaahu canhu qaala Can الnabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala: ina Allaha caza wajala kataba cala bni aadama xadahu min azinaa, adraka dalika laa maxaala, fazina alcayni annadr, wazina allisaani annutq, wannafsu tatamanaa watashtahi, walfarju yusadiqu dalika kulahu wayukadibu. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu can الnabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala, wuxuu rasuulka: ina Allaha alla caza wajalla, caza gaalib ahay, wajalla weynaaye, kataba waa qoray, calaa bni aadama banu aadam dushiisa, xadahu qaybtiisa u qoray, min azina oga qayba, adraka waanu uu gaarayaa waxaas Alla u qoray, laa maxaalata shak la'aan, wuxuu Alla qoray waa gaaraya bas. Fa zina alcayni ishi zanadeedu annadr waa daymo, wa zana lisaan carabka zanadiisana annutqu dawaaqu, wanafsu nafta tatamanaa way jeclaanaysaa, tatamanaa way tamaninaysaa, way maagaysaa, wa tashtahi way jeclaane, way maag wayna jeclaane, walfarju farjigana yusadiqu daalika kaas u rumaynaya kullahu, wayukadib oo waadu macna oo waay oo yukadibu mis waa ku beeninaya. Asalba sheegi zanada la dhaho banu aadanka wixii loo qoray ma dhaafaayo, laakiin zanada tan ugu weyn ee farjiga ah, inti kale naftooda way zanaystaan, indhaha, gacanaha, lugaha. Mithaal ahaan ishaada zanadeedu waa inay daydaa meel lagaa reebay, meel lagaa reebay ishaad hadday daydo waad zanaysatay zinada, laakiin indhahay ku egtahay bes. Wa zina lisaan annutq, carabka zanadiisa waa hadal been iyo xan iyo wax foolxun haddaad ku hadasho way zanaysatay, laakiin nafta ayaa jeclaata, tamanida, ishtahaysa, farjigana wuu rumeeyaa, wuu beeniyaa. Male marka saas aan leenahay zinada biyodhaceeda ayaa farjiga ah. Zinada marka waxay leedahay muddaci, qof soo dacwoodo, shuhuud markhaati, iyo xaakim, qof loo garnaqsado. Muddaca soo dacwoonaayo indhaha waay, hadday arkaan qof ay ishtaheeyaan way ku dhagaagayaan, waa fiirinayaan. Markhaatigii gacmaha waay, haddii intuu u dhowaado ou taabto dacwadii markhaatiya heshay. Maxkamaddii aawe? Farjiga waay. Farjiga la isula tegaa, imaa waa diidaa hadduu mu'min yahay, imaa waa yeela hadduu munaafiq yahay. Ee kolka hore waxaa lagaa reebay indhahaa lagaa reebay. Qul lilmu'miniina yaqudu min absaarihim. Indhaha asalba waa lagaa reebay, indhaha inaad ku taagto meel lagaa reebay. Xataa gabdhaha, waqul lilmu'minaat yaqdudna min absaarihim, kulligoodba waayahay. Hadda farjigaas laleeyahay asagaa ogolaanaya masdiidaaya, xaakimka ayaa asaga ah farjiga waaye, laakiin xadiidka meesha ku yaal waa farjiga. Farjiga laakiin waxay ay kutubta tilmaantaa xidid qalbiga ku yaalo ayaa ku xiran farjigaas. Markii la farjigaa yeela masdiidaaya, qalbiga ayaa u asala, qalbiga u asala. Waa isku yaaliin farjiga iyo qalbiga, laakiin maamulka farjiga waa isagana qalbiga gadaal ka maamula. Ila ina fi ljasadi mudqa, waad ogtihiin mudqada jirka waxaa ku jira xiban, hadday fasaad jirka o dhan u fasaada, hadday hagaagta jirka o dhan u hagaagay, alaa wahiya alqalb. Qalbigaa xumaan hadduu maago ma laga reebi karo, farjiga asagaa sii riixaayo. Markii le farjigaa diiday mas ogolaanaayo, qalbiga unbaa hadda loo jeeda xadiidkaas hadii lagu tadbiiqiyo waa daahirka, laakiin annaka farjiga unbaa leenahay, ma ka bedelayno, qalbi ma dhahayno. Walfarju yusadiqu dalika oo kulahu, walfarju qalbiga ma dhahayno, farjiga unbaa leenahay bas. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu can الnabiyi sala allahu alayh wasalam qaala: ina Allaha caza wajala kataba waa qore, cala bni aadama xadahu nasiibkii uu gaari lahaa waa u qoray, min azina oga nasiiba, adraka dalika kaas waa gaarayaa, laa maxaalata shaki la'aan. Fazina alcayni ishi zanadeedu annadru daymo waayo, wa zina lisaani carabka zanadiisu annutqu ku hadal waayo, wanafsu nafta ayaa tatamanaa tamaninayso, jeclaanayso, maagayso, tatamanaa way maagaysaa, wa tashtahi wayna ishtahaynaysaa nafta. Ila ina nafsa la amaaratun bisu waa dabeecaddaas iyada dabeecaday u leedahay, laakiin yaa maamula? Qalbiga iyo farjiga.
Walfarju farjiga ayaa yusadiqu daalika kaa rumeeya kullahu oo yukadibuhu beeniye. Waadu macna oo waay. Allahu subxaanahu watacaala aclam.